Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Muqdisho ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa shaybaar hubinaya badqabka iyo tayada biyaha laga cabo magaalada. Tan iyo markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday 1991-kii, Muqdisho ma lahayn shaybaar intaasi lagu ogaado biyaha dadku ay cabaan ama isticmaalaan. Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa markii ugu horreysay hirgelisay shaybaarkan, waa 36 sano kadib. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka ahna maayar ku-xigeenka caasimadda ayaa waraysigan la yeelan doona, waxaana kala sheekaysan doonaa samaynta shaybaarkaasi iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono badqabka iyo caafimaadka dadweynaha magaala madaxda Muqdisho. Gudoomiye Ciise, soo dhawow. Waxaad ku dhawaaqdeen in aad hirgeliseen shaybaarka markii ugu horreysay tan iyo 91-kii. Marka si kooban haddaad noogu sharaxdo furitaanka shaybaarkaasi.
Waa mahadsan tahay Ibrahim, adiga iyo tiimkaada BBC da aadan kaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo booqateen xafiiskan iyo wareysiga gaarka aad nala yeelanaysaan. Sidaad ka dhawaajisay, 36 sano kadib in dowladda hoose ay maanta hirgeliso shaybaar lagu baarayo tayada biyaha iyo badqabka. Sidaad la socoto, annaga mas-uuliyadda aan naga saaran bulshada caafimaadkooda, waxyaabaha hortabinta nooleh ayayna ku jirtay in la sameeyo shaybaarkan lagu ogaanayo tayada biyaha dadka ay cabaan. Waad la socotaa oo xiliyadii duruufaha adkaay iyo dagaalada sokeeye dalkan soo maray, waxaa dhici jiray xiliyada kuleelaha. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo ceelaley ah oo isxilqaamay oo runtii aada uga shaqay jiray in dadka ay biyo helaan, laakiin aysan jirin awood ay ku baaraan amba biyaha tayadooda amba badqabkooda si dadku biyo nadiifa ay u helaan. Waxaa dhici jiray xiliyada kuleelaha sida bisha saddexaad, afaraad iyo shanaad sanad walba ee waxaa loo yaqaano shuban biyoodka amba kolooraha, oo dad badan oo caruur badanna ay ku la-an jireen iyo waayeel intaba, sagaashameeyadii ilaa laba kumeeyadii. Laakiin nasiib wanaag maanta waxyaabihii hortaminta noolahaa iyo mas-uuliyaddii naga saarneyd bulshadan ayaa nafarayso in aan shaybaarkaas hirgelinay. Shaybaarku waa hirgelinay oo shaybaar lagu baarayo tayada biyaha laguna ogaanayo qualitygooda, in biyo nadiifa ay yihiin oo dadku ay cabi karaan, waana xaqa asaasiga ee ugu yar ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay leeyihiin.
Gudoomiye, waxaa sheegtay inaad ahayd yool aad muddo dheer hiigsanayseen. Qiimaha idinkugu kacay, culayska aad kala kulanteen samayntiisa iyo ugu dambeyn inaad ku dhawaaqdaan in hadda shaybaarkaasi diyaar yahay.
Waad dareemi kartaa Ibraahim, dowladnimadu maalinba maalinta ka dambeysa way soo kabanaysay. Dad Soomaaliyeed oo ayagu isxilqaameen oo shirkadaha ceelaleyda ah oo dallado samaysteen ayaa biyahaas gacanta ku hayo, ilaa haddana gacanta ku hayo oo adeegaasi dadka siiyo. Annaga marka dowladda hoose waxa na saaran oo waajibka ah oo ugu horeeya waa caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Caafimaadkana waxaa aasaas u ah mar walbo badqabka qofka iyo biyaha uu cabayo. Waa nolosha waxa ay ku xiran tahay. Biyo nadiif hadduusan marka qofka helin, qof caafimaad qabo ma noqonayo. Sidaa darteed dee kulamo badan oo aan la galnaa jirto sharikadaha iyo cidda ay quseyso arrintani oo aan ka wacyigelinaynay kana dhaadhacsiinaynay in waxaani mas-uuliyad wadareed ay tahay, uusan dowladda hoose keliya aysan ahayn, ayagana ay mas-uuliyad ka saaran tahay in waxa adeega ay siinayaan bulshada ay noqdaan wax wanaagsan oo tayo leh oo biyo nadiif ah. Waa garwaaqsadeen waana nala garteen. Dabcan dowladda hoose qarash tiro badan ay ku bixisay shaybaarka. Sharikad la yiraahdo Watersom aan hadda oo khubaro ah aan u xil saarnay oo hadda ayagu maxaa la yiraahdaa gacanta ku hayo qalabkii iyo wixii standardkii loogu talagalay iyo agabyadii oo dhanna dowladda hoose waa soo iibisay. Xarun ayaa la furay, la taliyayaal iyo khubaro arrintaasi ku shaqale oo ka shaqeeyana waa qaadanay, shaqaale loo carbiyana way joogaan oo hadda iyagu goobaha sharikadaha iyo ceelasha u tago si ay usoo ogaadaan amba uga soo qaadaan cayino, kadibna loo baaro biyahani ma yihiin biyo la cabi karo oo nadiif ah. Kadib ayaan waxaan siinaa ruqsad.
Waa lacag badan sidaad ii sheegtay. Dowladda hoose marka laga soo tago, cid kaloo idinka caawisay dowladda ama hay'adaha caalamiga ah?
Ma jirto.
Idinkaa bixiyey?
Annagaa bixinaa.
Sidaad ka dhawaajisay, tan iyo 91-kii ama 91-kii markii dowladdu dhacday, shirkado gaar loo leeyahay ayaa samaysmay. Qof kasta ceel ayuu xaafadiisa ka qoday, deegaanada ku dhow ayuu biyaha siin jiray. Waagii dowladdii horena waxaad ogeyd in Xamar laga siin jiray biyaha ceelasha biyaha Afgooye. Dabcan marka hal ceel biyuhu ka imaanayaan iyo marka magaalada oo dhan wada ceelal tahay, waad dareemi kartaa. Marka sidee rabtaan inaad kontarooshaan ama aad u hubisaan ceelashaas kala duwan biyaha ay bixiyaan?
Ibraahim, annaga horta ma rabno inaan caqabad ku noqono ganacsatadii Soomaaliyeed iyo shirkadaha ceelaleyda ah ee iyagu isu xilqaamay oo private sectorska ah. Annaga inaan caawino oo horumar inaan ka shaqaynayna. Dabcan ayagu midow iyo dalladay leeyihiin. Annaga ka dowlad hoose ahaan marka inaan nidaamino, shaybaarka wuxuu u taagan yahay inuu diiwaan geliyo horta ceelasha, ceelkaani halkuu ku yaalaa, GPS laga qaado goobta uu ku yaalo iyo milkiilaha, kadibna la baaro biyaha ay dadka siiyaan ma yihiin biyo nadiif ah oo dadka ay cabi karaan. Inta badan sidaa la socotid, xilliyadii sagaashameeyadii ceelasha gudahay ka qodnaa jireen magaalada gudaheeda. Waxaa laga yaabaa inuu boosaneer ka qodan yahay, waxyaabaha keeno bakteeriyada iyo cudurrada, maxaa la yirahdaa, shuban biyoodka. Hadda magaalada banaankeeda laga qoday, Dayniile duleedkeeda, Kaxda ilaa Daarisalaam. Dadku dee wacyigoodana aada u kordhay, ayaguna waa isnidaamiyeen. Hadda dalladay leeyihiin oo dee midow ah oo ceelaleyda iyo jiha loogu hagaago. Annaga marka inaan nidaamino, data saxa aan ka sameyno, imise ceelaa magaaladan ku taalo, sharikaduhu yani siday u shaqeeyaan, ku kontaroolno quality-ga iyo tayada biyahana annaga aan ka hubino waxaana wax dadka la sii kara ma yihiin, ruqsadna aan siino. Maxaa yeelay biyaha magaaladan waxay ka mid yihiin khayraadka gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir iskale, dowladdana mas'uulka ah. Marka annaga ruqsadda inaan siino ceelka, inaan tayada biyaha aan ka kontaroolno oo laabka la keeno la marsiiyo, haddaysan tayo lahayn biyahaas ay wasakhaysan yihiinna la daweeyo oon ka caawino, aan u tababarno marka dadka uga shaqey lahaa. Shaybaarka intaasuu qaabilsan yahay.
Dabcan ruqsad inay haysteen waa laga yaabaa markii hore oo ay magaaladan uga shaqaysan jireen. Dabcan markan dambe ee baaritaanku uu ku imaan doono oo la hubin doono tayada iyo caafimaadka iyo badqabka biyahooda, iyaga kharash kalaa ugu kacaya, soo maha?
Oo iyo dowladda ay ka qaadaysaa?
Ha.
Maya, annaga dee sida waxay la mid yihiin shatiyada sanadle ay qaadanayaan.
Waay.
Laakiin wax fayadhowr la yidhaah jiro oo ruqsadda ansixinta in biyahani ay yihiin biyo la cabi karo oo dadku ay cabi karaan. Keliya maahan inaan ceelka ay baarayaan shaybaarku, sidoo kale haamaha lagu keydiyo, sidoo kale tubada oo biyaha, waa ogtahay, waa la socotaa, daxasha, yani wax fara badan oo cuduraa iyo waxa ka dhashay, maxaa la yirahdaa, iyo bacteria. So marka in la ogaado, saddex shay ay ka hubinayaan: biyahani ma bad qabaan oo biyo tayo leh oo bacteria iyo wasaq aan lahayn oo wasaqaysnayn oo la cabi kara ma yihiin? Meesha lagu keydiyo biyaha oo haamaha ma yihiin kuwo munaasab ah oo aan daxal iyo waxa aan lahayn? Tubada loo marsiiyey biyaha ma yihiin tubo loogu talagalay oo sax ah? Intaas markii la hubiyo kadib, ceelkaasi wuxuu u fasaxan yahay inuu bulshada siiyo biyo adeega uu hayn jiray. Annaga ka shaybaarkan waa free, maahan wax dowladda hoose ay lacag uga qaadayso.
Sidaad sheegtay, walaaca ku saabsan ceelasha gudaha magaalada ku yaalla, waqtiyadan dambe waxay soo tarayay guryahan dhaadheer ee magaalada laga dhiso in ay bulaacadaha u samaystaan dhul aad u fog oo ku dhow dhulka biyaha laga helo, taasina ay walaac badan ku abuurtay injineerada biyuhu markay ka hadlayaan. Marka taasi sidee ula jaanqaadi doontaa shaybaarkan cusub?
Waa la socotaa, Ibrahim, hadda inta badan ceelasha magaalada laga cabo duleedka magaalada ayaa la geeyay, Dayniile, Kaxda ilaa Daarisalaam. Dadkuna way fahmeen, ma ahan hadda keliya, waagii hore waa la socotaa boosaneeraha iyo ceelka inaysan isu jirin laga yaabaa masaafo dheer. Liiga iyo dee ilihii hoosena waa isu duxayaan. Laga yaaba marka in biyuhu ay noqdaan biyo aan la cabi karin oo wasaqa bacteria. Waxa keeni jira daacun calooleedka iyo waxa ugu badanna waxyaabahaas dadku aysan fahmi jirin. Laakiin hadda in aada loogu baraarugay, dadka ay ku baraarugeen. Arrintaa ka dhawaajiso ah sewage systemka ah waa problem magaaladan wada haysto aan ognahay, oo dabcan saraha dhaadheer oo aad ka sheekeynaysid oo maalin walba aysan ka qaadi karin wasaqda, aysan ka qaadi karin boosaneeraha, in mararka qaar dee ceel laga aqodo, ceelkaasi dadku ay cabaan. Annaga hadda marka waxyaabahan shaybaarka u sameynay qayb ka tahay in la ogaado ceelkaani meesha uu ku yaallo, GPS laga qaado, khubaro loo diro, Haddii uu mid cusub yahay ay qodayaanna, meeshaas ma ka qodi karaan mise kama qodi karaan, wax go'aan ay ka gaari doonaan khubarada joogta ee shaqada kule ee geologiga iyo cilmiga biyaha ay noo joogo aan u qaadanaba inay ay ogaadaan. Kuwa hadda jiro ku yaala marka magaalada gudahooda, ayagana waxaa laga qaadaa test. Haddaysan ahayn waa xiraynaa, maxaa yeele annaga mar walba waxaa muhiimadda koowaad noo ah badqabka caafimaadka bulshada.
Gudoomiye, waxaa kaloo jira shirkado gaar loo leeyahay oo biyaha nadiifka ah sameeya. Dad badan baa waxay ka dayriyaan biyahan xataa la iibiyo ee nadiifka ah ee caagadaha ku jira inay mararka qaarkood tayadii la rabay aanay lahayn. Iyaga qorshaha mid kugu jiraan in shaybaarka ay maraan?
Aad iyo aad. Usbuuci horaan shiro lahayn sharikadaha, runtii aad ayaanan uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay dee xogta aan aruurina hadda inta badan sharikaduhu haba kala wanaagsanaadaan, laakiin waxay joogaan standard biyaha la cabi karo, biyaha mooye saxada loo yaqaano ee nadiifka ah. Waa ka dhinaan karaan mararka qaar macaadinta qaar amba way ku badan karaan, laakiin inta hadda shaybaarka uu soo qaaday test waa biyo la cabi karo, oo runtii dee ayaguna hadda inay sii horumariyaan, ay dee gaaraan standardka u degsan WHO, biyaha badqabkooda iyo nadiif inay nadiif yihiin oo la cabi karo, ayaguna aaday runtii uga shaqeeyaan. Wixii kalena annaga waa ka caawinayna ka dowlad ahaan, dowladda hoose.
Waxaa kaloo jirta dowladdii hore dhowr ceel oo dowladdu ay maamusho oo dowladda gacanta ugu jira oo iyadu biyaha bixiso, badqabkoodana iyadoo ay la socotay ahayd, laakiin hadda shirkada gaar loo leeyahay jaantaar rogan dhowr iyo 30kii sano lasoo dhaafay. Marka way ku adkaan doontaa, soo maaha, inaad kontarooshaan biyaha oo dhan magaalada?
Ibrahim, wax walbo maalinay bilowdaan. Dabcan waxaan isleeyahay hadda annaga ma rabno inaan caqabad ku naqano oo ku celina shirkadaha gaarka u leh ceelasha biyaha. Dalladay leeyihiin, nidaamay leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa inaan ka caawino in biyo nadiif ah la siiyo bulshada, in aan ayagu diiwaan gelino oo xog iyo data la ogyahay oo magaaladan ceelasha ku yaala tirakoobkooda aan ognahay, in ciddii kusoo kordhayso oo ceel rabto inay iyadana qodato habraac iyo maxaa la yirahdaa shuruuc loo sameeya ay soo marto. Cid walba isaaka inaan inta soo kaca aan xaafadeyda aan ceel ka qodanin oo boosaneerka agtiisa aan iraahdo biyahan anaa qodanaya, anaa cabayo. Dee waa in marka hore la ogaadaa meesha laga qodayo ma tahay munaasab mise ma aha. Marka waxaan isleeyahay, Ibraahimow, dee inaysan imaan doonin caqabado tiro badan, dadkuna haddu ay baraarugeen, ay ku baraarugeen muhiimadda ay leedahay biyo nadiifa inay dadku helaan, xaqna ay u leeyihiin. Annagana waa naga go-anta. Shirkadahan hadda inta badan aan iswada aragnay oo isku afgaranay, wada shaqayntiina hadda waa bilaabatay. Marka wuxuu waa mas'uuliyadda wadareed shirkadahana saaran, annagana ka dowladda hoose ahaan mas'uuliyaddana saaran. Marka inaan ku kontaroolno, aan ku dabagalnana waa waajib oo dowladnimada ayna farayso.
Gudoomiye Ciise, waxaa jirta dood kale oo tiraahdaa dowladdu markii ay wax soo kordhiso, ama dowladda dhexe ama dowladda hoose, danta laga leeyahay waa in dakhli la abuuro maahe, looma socdo in adeegaas wax laga qabto. Marka sidaas ma u muuqataa in aad dakhli abuureysaan uun oo aad hadhow dhihi doontaan shatiyaan idinka qaadnay, iyadoon mararka qaarkood biyihii aan la baarin oo shatiya aad siisaan?
Wallahi Ibrahim, de shaybaarkan waa soo booqan kartaan, waa su-aal muhiima. Annagu dee waana ku celinaya, mas-uuliyaddana saaran waa inaan bulshada badqabkooda iyo caafimaadkooda aan ka fikirno oo biyo nadiifa ay helaan. Shatiyana hore waa looga qaadi jiray isagoo aan shaybaarka jirin. Laakiin hadda waxa aan u sameynay shaybaarka waxay tahay waxaana inaysan noqonin uun qof walbaahi anaa hubo oo ceelkaygu waa biyihiisa waa wanaagsan yihiin, waa nadiif, waa la cabi karaa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad dowladeed. Marka annaga waajibkaasaan qaadanay. Shati iyo dakhli iyo canshuur waa wax sharci ah, horey waa looga qaadi jiray, haddana waa looga qaadaa, taariifo gooniyay leedahay. Laakiin shaybaarkan annaga waa soo kordhinay, waana balaash, lacag la'aan. Ceelasha iyo sharikadaha iyo waa wareysan kartaa, u tegi kartaa, tiimamkeena way u tagaan, waa laga soo qaadaa. Hadduusan munaasab ku ahayn waa la daaweynaa, wixii ka jira loo sheegaa, bacteria iyo hadday tahay daxal meesha uu ku keydinayo, haddii tubada aysan munaasab ku ahayn, waxaasoo dhan. Marka waxaa laga rabaa isaga inuu iska bedelo. Annagana waxaan leenahay dabagal iyo kormeerid. Marka wixii taariifaha iyo canshuuraha Baa waxaa jibo sharciga mar walba jiray, diiwaangelintana horey u jirtay. Shati cidaan wadanin amba ruqsad aan u qaadanin ceel lama furan karto, mana iibin karto adeeg oo biyo.
Dabcan laba dhinac markii ay arrintaasi dhex marayso, xeerar iyo shuruuc ayaa loo baahan yahay. Marka xeerarkii hore miyaad ku dabaqaysaan mise xeerar cusub oo aad usoo saarteen baa jiray?
Dee khubarada gacanta ku hayaan hadda xeerka biyihii oo dhammaystiran, hadduu Ilaah yirahdo waana la wadaagi doonaa. Qaybayna ka yihiin oo shirkadaha presentationa loogu jeediyey, ayaguna maxaa la yiraahdaa waa rajaynaynaa inay ku qanci doonaan. Soo marka xeerarka gacanta lagu haya hadda.